Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do, maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do?
Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, jawaabta cash rajaban tara cajaban. Waxaa la yidhi culimo culimo aan loo hayn waa calaamad kugu taale. Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashiyow, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idinloo sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahay Allah u barakeeyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Fari kama qodna maxaadarooyinkii musalsalka ahaa ee aan ogeyn xaalkiisa halka uu marayay ayaad moodaa inuu mar kale dib u bilaami doono. Waayo, Sheekh Maxamed Cabdi Umal markuu soo hadlay kadib, Doctor Faysal wadaad la dhahana waa ballansan yahay, masaajidka Calimataanna waa laga ballansan yahay. Sheekh Cabdulaahi Xasan Xaashi Barbaraawi inuu ku xigaa u malaynaa. Sheekada waa bilaabanaysaa hadda. Sidaa la socotaan, waxa maalmahan aad iyo aad meel kasta ood saa u rogtaba kaaga soo horbaxaya Somaliland iyo Yahuudda arrintoodii ayaa kaa soo horbaxaya. Aqoonsiga Yahuuddu marba marka ka dambeysa waxay kusii adkaysanaysaa in Somaliland ay aqoonsadeen, Somalilandna ay u baahneed, taagan tahayna xilligii in la aqoonsaday ay ahayd. Weliba waxay taagan yihiin Yahuuddu, iska badaa annaga dowlado kale oo waaweyn oo aan kalsooni ba'an ku qabno ayaa nagu xiga oo aqoonsan doona Somaliland, oo Somaliland oo aqoonsan doono Soomaaliya inteeda kale inay ka go'do, maadaama Somaliland meel istaraatiijiyada ay ku taalo. Netanyahu laftirkiisu waa uu ka hadlay arrintan, laakiin maxaa meesha yaal? Arrinta meesha taallo waxa waaye, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka ballansan yahay, aqbalayna si buuxdana uu aqbalay inuu tegi doono magaalada Tel Aviv. Martiqaadka Yahuudda uu ka helayna macnaha waxa weyn uu tixgelin doono oo aqbali doono. Meesha ay balaayadu ka taagan tahay marka oo fitnadu ka taagan tahay waxa waaye, Cabdiraxmaan Cira markuu tagay Tel Aviv, waa meesha qaar ka mid a culimadii ayaan dhaweyta ka hadlaysay arrintaasna oo magaalada Hargeysa Sheekh Maxamed Weli oo kale lagu xiray, wadaadkii kale isagana Sheekh Kaariye lagu xiray, dad kalena sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Somaliland ay sheegeen dad kalena inay ku xigi doonaan. Cabdimaalik oo aad la socotaana waa la soo daayey maanta oo jamco ah, isagana wax ka fisha waa hadli doonaa. Marka waxaa laga hadlaya waxa waaye oo aad iyo aad dadku ay wadnaha gacanta u wada saareen oo sugayaan oo welwel iyo cabsi baan ay ka qabaan, Cabdiraxmaan Cire marka uu Tel Aviv tago halkaas muxuu kusoo saxiixi doonaa? Ma bayskii military ee inta badan caalamku indhaha ku wada hayeen siday Israa'iil ama Yuhuudda ay u gaari lahayd Baaba Mandabka iyo gacankan Cadmeed iyo ay u gaari lahayd miya? Ma xaggan badda oo aad iyo aad looga cabsi qabo oo Carabtu laftirkeeda ay wadnaha farta ku hayso miya laga soo wada hadli doonaa oo base military ayay kusoo heshiin doonaan? Maya, ma sidii culimadii qaar ka mid a kuwii la xiray ay sheegeen markii ay la kulmaan Cabdiraxmaan Cire inay kala hadleen Abraham Accord ayuu soo saxiixi doonaa oo diimihii iyo shuruudihii Yahuudda ay wax ku aqoonsanaysay miyuu calaamadihii tigta soo wada saari doonaa? Weli lama kala cadeen, laakiin si buuxda ayuu Cabdiraxmaan Cire u aqbalay inuu tegi doono magaalada Tel Aviv, isla markaasina halkaas ay madaxda ugu sarreysa ee maamulka Yahuudda, kuwa midigta fog iyo kuwa bidixda fogba, uu kula soo kulmi doonaa. Laakiin waxa laga wada hadli doono ilaa ay hadeertaan weli lama cadeen si guud. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yahuuddu markuu imaado magaalada Hargeysa, waxaa laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa iskaashiga caalamiga ah, arrimaha nabadgelyada iyo amniga ayaa ugu waaweynaa wixii laga wada hadlay. Waaye marka iskaashigan caalamiga iyo arrimaha nabadgelyadan ayay dadka ku shakisan yihiin, ma base military ma mise wax kale? Laakiin safarka Cabdiraxmaan Cire ayaan ku ogaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsantiin. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda loogu dhagaysiga badan yahay, lana socda wadciga hadba xaalka halka uu marayo, kuna sugan waddanka South Africa, ayaa fariin adag u soo diray shacabka reer Somaliland, madaxda ugu sarreysa ee Somaliland iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed intaba. Muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Haddaad tidhahdo Somaliland ha go'do oo dowlad ha noqoto, oo way bannaan tahay oo xaq bay u leedahay, ya maxaad ku diiday Somaliland lafteeda inay sii kala go'do?
Halkaas waa marka meesha laisku haysto, meeshaas waaye oo hadba markii xoogaha buuq yar uu dhacaba hadba calan lala soo boodayo. Ay fahmi kartaan, buuq yar markuu dhacaba.
Calamadan waxaad moodaa hadda calanka Yahuudda oo ayaan dhawatay magaalada Hargeysa lala dhex ordayay, waxaad moodayba dadka in guryaha ugu diyaarsan yihin oo guryaha usii yaalla. Waxaa lagu leeyahay madbacad weyn oo magaalada Hargeysa ku taala ayaa aada uga taxadirtay, waxaan way sii nashqadaysay. Calan kasta oo dunida ah hadba wadankii kusoo biira Yahuudda oo Somaliland aqoonsadaba calankooda waa sii diyaarsan yahay. Waayahay, haddii khilaaf yar uu dhaco, dad baa calan la soo wada booda, ama Somaliland ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Haddiiba aad rabto in Somaliland Soomaaliyada kale ay ka go'do kuna taageersan tahay, maxaad ku diidaysaa Somaliland laftirkeedu inay sii kala go'do? Waa hadal bu-ah oo runtii meel adag taabanaya, lagana doonayo inay ka jawaabaan siyaasiyiinta iyo raggii culimada ahaa ee taageeray go'itaanka Somaliland inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Jawaabta waa sugaynaa. Jawaabta waxaa ka sugaynaa Sheekh Umal. Markuu soo hadla raggii soo jawaabi jiray waa is og yihiine, jawaabtooda sugaynaa.
Oo laba dowladood iyo saddex sii kala noqoto, maxaad ku diiday hadday Puntland ha go'do aad tidhaahdo? Puntland inay sii kala go'do maxaad ku diiday?
Laakiin cindiga ku hay, cindiga ku hay, 90% siyaasiyiinta reer Puntland waxay ku wada riyaaqeen Somaliland aqoonsiga ay ka heleen maamulka Yuhuudda, way ku wada riyaaqeen. Saciid Cabdilaahi Deni xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen ayuu warqad soo saaray, laakiin intii ka horreysay iyo xilligii loo baahnaa inuu hadlo, mowqifkiisana uu caddeeyay waxa uu ka qabo Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do iyo inaanay ka go'in, wuu la soo raagay, kama uusan hadlin. Laakiin xilli la isku riiqday oo qof walbaba wuxuu soo tuuri karo uu soo tuuray ayuu warqad wiifto ah, sidii Dubba waagii uu Farmaajo la shaqayn jiray uu soo tuuri jiray, ayuu isagana soo tuuray. Soo waxaa garateen maaha? Waxaa imaan doonta haddii Somaliland dhabaha hadda ee qaaday ee maamulkaas Yahuudiga ugu horeeya uu aqoonsaday, dowlado kalena ay soo baxaan oo la aqoonsadaan oo sidaa qalinka loogu duugo oo Soomaaliya fasaxdo, in Puntland iyaduna ay ku xigto. Waana rajada ay qabaan siyaasiyiin fara badan iyo qaar ka mid ah dadka reer Puntland ee u janjeera dhanka Siciid Cabdilaahi Deni. Somaliland hadday dhaqaaqdo, inaan annagana dhaqaaqna maxaa noo diidaya? Wax ah ayaa soo salag salag leh. Ilan ma ogtahay qofka waayeelka asagoo hurdo ayuu dareemaa waagi inuu baryey iyo in kale. Marka sheekhu waxa uu leeyahay, haddiiba aad ogolaatay Somaliland inay go'do, Somaliland inay sii kala go'dana ogolow. Waxaana bilaa shardi ah oo aanu shaki ku jirin haddii Somaliland intay go'do sidaa ku dhaqaaqdo, Puntlandna inay ku xigto, sidaasna loosii kala dhaqaaqayo. Taa marka waxay ku tusinaysaa ahamiyadda ay Somaliland u leedahay in ay Soomaaliya kasii mid ahaato. Ahamiyadda ay u leedahay ayay taa ku tusinaysaa.
Lana caqli iyo sharci midna ma aha inaad tidhaahdo tanna way gu'i kartaa oo xaq bay u leedahay. Ya sida waayahan dambe wadaadada qaarkood ku dhawaaqayeen, xaq bay u leedahay, way gu'i kartaa, waa ku garab taagannahay. Waayahee kuwa idin diidan ee idinka midana inay go'aan iyagana oggolaada. Tan daliilkaad u hesheen unbaad tanna u helaysaan, laakiin tanna daliil baan u haynaa oo xaq bay u leedahay oo ku gargarab istaagaynaa. Ta kale naga sii go'aysana iyadana daliil ma haysana, xaq mayna, waa in lala dagaalamo, la soo celiyo. Taasi waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waay. Somaliland hadday baxdo, Puntlandna way bixi, Jubbalandna way bixi. Waana barnaamij mukhatat oo loogu talagalay, waa horaa la qorsheeyey dalkan in qayb qayb loo kala saaro. Ninka wadaadkee marka taagane eele way gu'i kartaa, dalkani waa kala daadan karaa waay. Qorshe waa hore gaala dejisay ayaad marka ku dhacaysaa, ama ogow ama ha ogaan.
Maxaadarada hordhaceedu musalsalaad waaye. Caawana mid kalaa jirta. Tan caawa xalay sheekh wuxuu ka hadlay waxa waaye, macnaha waxa weeyaan isku haynta bulshadu inay wada joogaan. Qur-aanku muxuu ka yiri? Axaadiista maxay ka dhaheen? Maxay tahay culimadu maxay ka yiraahdeen? Ijmaac culamaa maxay ka yiraahdeen? Waxaasoo dhan. Laakiin sida ballantu tahay, hadduu Rabbi qadaro, caawa wuxuu dul istaagi doonaa Somaliland ayaa mukhasas looga dhigi doonaa, sida ciwaanka muxaadaraduba ay ahayd markii hore. So waxaa garateen maha? Marka Sheekh Cabdullaahi Xasan Xashi Barbaraawi waa lagu sugaya, waa lagu sugayaa. Sheekh Cabdullaahi Xasan Xashi Barbaraawi waa lagu sugayaa. Already Sheekh Faysal, Sheekh Doctor Faysal isagana waa ballansan yahay, waxa uu ka hadli doonaa, laakiin weli ma aanu caddeyn. Masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysana waa laga ballansan yahay. Masaajidka Calimataan midda lagu qabanayo waa sixid sida wax loo fahmay iyo sida wax loo faafiyey. Waa sugi doonaa ayadana, laakiin waxaad ogaataan Culimada nin walbaaba kitaabkiisa halkaasuu ku wataa. Kii soo hadlaba aayad buu keena, aayad kale lagu horgeenaa. Ilah culimaha noo waayin. Aad baa u mahadsantihiin. Waxay tale tusaale qaybta commentiga, adigoona walaal kale ku xadgudbin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.